Maalmihii u dambeeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, shacabka ku dhaqani waxay cabasho xooggan ka muujinayeen wakaaladda xoogga korontada ama warshadda laydhka Berbera oo ay gacanta ku hayaan shirkado gaar loo leeyahay, islamarkaana ay saamiye ku leeyihiin shirkadaha ugu waaweyn dalka Somaliland. Dadweynaha reer Berbera ayaa waxay ka cabanayaan xilliyada loogu baahi badan yahay laydhka inuu laydhku dhowr jeer bakhtiyo maalintii iyo habeenkiiba. Ganacsatada suuqa dhexe ee magaalada Berbera oo maanta aanu wax ka weydiinay bal saamaynta uu ku yeeshay laydhkaasi baktiya iyo wakhtiyada habeenkii iyo maalintiiba ayaa sheegay in laydhkaasi saamayn xooggan ku yeeshay ganacsigoodii, islamarkaana xilliyada ugu muhiimsan ee ay ganacsadaanna uu laydhku tago, taasi oo halis ku keenaysa ammaanka hantidooda oo dabadda wadhan. Waxaana halkaasi ka hadlay mulkiilayaasha bakhaarada suuqa dhexe ee magaalada Berbera, iyagoona baaq u diray maamulada heer gobol iyo heer degmo iyo xukuumadda sare ee Somaliland. Waxaanay sheegeen in shirkadaha ku midoobay laydhka Berbera kol haddii aanay laydhka ka aqabtiri karayn shacabka Berbera iyadoo lagu jiro xilligii xagaaga kululaa, in lagu soo celiyo gacanta dowladda.
Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Cawil Cabdilaahi. Waxaan haystaa meheradda Albaraka Store ayaan haystaa. Mushkiladda naga haysata laydhka, habeen walba 6da maqribo marka shaqada bilowno ayuu leyrhku nagu bakteeyaa, dadkii oo noo tuban, alaabtii dibadda naga waran tahay. Markaa alaabtaydii dee tuugi wax walba dee xalis bay ugu jirtaa. Dee markaa gobolka, maamulka gobolka Saaxil waxaan ugu baaqaynaa inay dee gobolka sidan si ugu dhaamaan oo ay dee waxaan wax ka bedelaan. Ilaan xal maa habeen kasta inuu leyrhku baktiyo, deedna one hour uu iska u maqnaado. Magaaladuna waa xilligii dee ay kulayd ee dee loo baahnaa leyrhka. Markaa leyrh xumada ka jirta magaalada Berbera, maamulka gobolka Saaxil waa inuu ka fadhiisto oo wax ka bedelo sidan ay tahay imika magaaladu. Haddii kale dee bulshada magaalada ku dhaqani dee way leydh la'aan bay uga qaxaysaa. Waxaa jira meherado, maxay, dukaanaa oo ay ugu jiraan tallaagadaha qudrad ugu jirto, wixii way ka xumaan karaan, shoor buu keeni karaa, markaa dhibaato badan baa ka iman kartaa. Markaa sidan dee inay warshadda leerku lacag un iska gurata maahe, waa inay systemkooga hagaajiyaan oo ay adeegooda hagaajiyaan oo ay dadka lacag bay ka qaadaan, ay waayarada wax cun iska bedelaan oo ay dawhabeen ku sameeyaan. Laakiin lacag baanu guranaynaa, waxna ka qaban mayno, waayarna bedeli mayno, leerna waxna ka shaqayn mayno, dee wax isqabta maaha, ma garatay? Marka waxaan leeyahay arrintaa waa in wax laga bedelaa.
Waxaa la yidhaha Amine Xuseen Warsame. Laydhka waxaanu ku qabnaa dhib iyo dulmi iyo baadil. Habeen iyo maalin wuu naga baktay, ama shaqaysan karno, tuugtaana boobaysa, ciyaalada yaryar baana booba. Habeen walba waxaa noo qoran iminka weliba muddadan dambe in 2 saacadood habeen walba naga baktiisnaado oo dam naga noqdo, ood moodo in magaaladaa dhan haddii qof socdo aanad arkayn. Markaa laydhka dhib baanu ku qabnaa. Laydhka dee anagu ma garanayno waxa looga jeedo. Guryihii carruurihii waa caynka, meeshu waa xagaa. Ganacsigii baa imika noogu daran oo labadii saacadood aan shaqaysan jiray uu baktiisan yahay. Dee laydhka waxaanu ka codsanaynaa annagu, aanu baaq u dirayna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Allaha sharfo. Waxaanu leenahay laydhkan gacantii dowladda hala noogu celiyo. Haddii ay nimanka ku fashilmeen oo ay dee Berbera laydh loo shidi karin, ma noolaan karo laydh la'aan anagu, mana ku jiri karo, meel kulul baanu joognaa. Markaa gacantii dowladda dee laydhkaa lagu celiyo. Haddii aan waxba laga qaban karayn aanay dee noo shiday. Iminka ayaama dhaweedoo la hadhadlayna waaba nagu sii baktiyay, nagu sii baktiyay, nagu malaa oo ficiltan. Dee anagu iminka waanu yaabanay, waa saayid waxani laydh baktiis maaha, habeen walba waa macmiil, wuu madowye. Marka waxaanu codsanaynaa, solar baa jirtay, Imaaraadka iyo dhul nagu caawiyey, ma hayno. Laydhkaanba gacantii dowladda hala noogu celiyo ama solartii hana nooga qaado, annaga hananoo saaro. Saasaan codsanayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu ka mid nahay ganacsatada suuqa dhexe ee magaalada Berbera. Caqabadda jirta waxa weeye waxaanu ka cabanaynaa leyrhka. Waxaa laga yaabaa habeenkii markay maqrib gaadho iska gooba, kadib uu soo noqdo 8da habeenimo. Alaabtii baa halkaa kaa taalla, waashmaan bay u baahanta alaabtaas. Inamadii xagga dambe waa kulaylo, kama shaqayn karaan. Dhibaatadaas waa caqabad soo jireen oo magaalada ka jirta, dhowr jeerna waa laga cawday. Caqabadda waxaanu doonaynaa in wax laga qabto. Waxaanu u gudbinaynaa maamulka magaalada Berbera. Way ka warhayaan leyrhku inuu mar kasta tago oo uu soo noqdo, haddana tago, way ka warhayaan. Oo waa wax laga yaabaa duhurka inuu goo labada duhurnimo markuu goo, waxa laga yaabaa inuu sooba noqonba qofkii. Dee waa Berbera kulayl oo qofku ma seexan karo. Haddii waa inta dadku ay nastaan dee labada duhurnimo markay ugu kulushahay. Subaxii waxaa laga yaabaa salaada inuu goo aanu sooba noqon ba, hadduu doono soo noqdo 11ka subaxnimo. Marka caqabadda waxaanu doonaynaa maamulka degmada Berbera inay wax ka qabtaan oo ay caqabadaasi naga hagaajiyaan. Dhib baanu ku qabnaa, maalin kasta waa kulayl magaaladu, waad garanaysaa. Weliba waxa laga yaabaa xilliga xagaaga si gaar u go'gaa leyrhku. Caqabadaas waa caqabad jirto weliba Berbera kusoo noqnoqota. Xilliga xagaaga si gaara loo muddo in loo jarjarayoba. Waxaas waa laga xaraabaystaa, malaha goys ma aha sidani, sababtoo ah marka imika qabowga ay tahay waxa laga yaabaa inaanu gooyin ba ama wax iska caadi yahay maalinta, laakiin markay kuleyl noqoto uu leyrhkaasi go'go'o ama jarjarmo.
Marka waa caqabad jirto aan doonayna inaan ay wax ka qabtaan maamulka magaalada Berbera.
Bismillaah. Waxa weeye walaalo, horta wax ceebi ma jirta. Laydhkan baanu ka hadlaynaa maanta. Haddaanu laydhkan ka hadlaynana, laydhka Berbera aad iyo aad buu culays u saaran yahay. Berbera cid alla cid Ilaahay mooye loo cawdo oo Berbera u naxariisanaysaana ma jirto. Waxa weeye Berbera dulmi baa lagu hayaa, dulmi baa lagu hayaa. Dulmigaasna meeshu kaga socdaa waa maamulkaasuna, meel kale kagama socdo. Waxa weeye Berbera haddii la odhan lahaa cid kalea gumaysatay, cid kale ma gumaysatay, iyadaa isgumaysatay. Berberi iyadaa isgumaysatay. Dan yar baanu nahay. 100 100 dollar buu nagu soo qora annagoo laba qofa oo aan AC shidan oo marawaxad yar shidanna ayuu $100 markuu nagu soo qoraan tagnaan kuna walaal noo naxariista, dadkiini baan nahay. Qaxa bay nagu dhahan, qaxa oo ka guura bay nagu dhahaan. Markaan ku nidhahno oo miyaa naga maarmaysaan, waxay ku leeyihiin waa laydinka maarmaya, da idinkaa danaysta, guura, annaga hawl noo taal maaha. All ready hadal iyo dhammaan waxaanu ka cabanaynaa laydhkaa Berbera. Qof kasta oo dan yari Berbera kama bixi karo, waa ogtihiin. Cid kastoo reer Berberi way ka warhaysa Berbera dhibaatada ka taagan, waa laga warhaya. Way iskumaysatay Berberi, way iskumaysatay. Laydhkaasaa maanta noogu daran oo aanu ka cabanayna. Waxaanu leenahay dee annagoo imika madaxweynahaasun dee u cabanna mooyaane cid kaloon u cabanaa ma jirto, iyo dee Ilaahay subxaana wa tacaala. Madaxweynahaanu u cabanayna. Waxaanu leenahay madaxweyne, mudane madaxweyne, naga soo gaadh maamulkaa Berbera haysta, naga soo gaadh ee laydhka haysta, naga soo gaadh iyo inta maamulaysaba. Mudane madaxweyne, naga soo gaadh. Dagaalka ka dhacaya Laascaanood laydhka Berbera wuu nagaga daran yahay. Kaa Laascaanood ka dhacaya laydhka Berbera wuu nagaga daran yahay. Naga soo gaadh mudane madaxweyne. Waxa weeye cabashadii imisaad ay reer Berbere kusoo gaadhsiiyaan, naga soo gaadh. Berberi way iskumaysatay, way isbaabiisay, way iskumaysatay Berberi. Halka qodob ee aan ilaaway waxa weeye soolarta Imaaraadku nagu caawiyey ee magaalada kulul Imaaraadku nagu caawiyey, Ilaahay naga siiyey Imaaraadka ah. Ka haddii aanay wax kale noo tarin, soolarka iyagaa noo soo celiya. Dowladdu soolarka waxay ugu sii dartay laydhkii gumaysiga ahaa ee laysku gumaysanayay ayay soolartayadana ugu dartay. Soolartayada ha noo soo celiya shirkaddu, soolartayada ha noo soo celiya.
Waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban u diraynaa madaxweynaha. Madaxweyne, waxaan ku cabanaynaa laydhkii magaaladii oo nalagaga qaxay, oo busaarada oo cidlo ah oo laga qaxay laydhkii, oo dadkii wax naga iibsanaya laydhkii ka qaxeen, oo meheradihii habeenkii hadday 6da maqribnimo tay laydhkii nalaga goynayo, oo ilaa 8da marba warba 2 saacadood baa laga dhex saaraya. Waxaanu madaxweynaha, madaxweyne, wax kale ha noo qabanin, soolarkii Imiraadku nagu caawiyey gaar ha naloogu shido. Haddaan dowlad na siinay raggan ganacsadahee laydhka haystaa, saddex nin baa noo heshiiyey. Waxay doonayeen magaalada inaanu ka qaxno. 24-ka sac xilliga salaada maqrib taagantahay masaajidada laga jara. Eedaan ma maqalo, cishaay ma maqalo, maqrib ma maqalo, eedaan garan mayno gooraan maqalo. Si degdega degdega degdeg madaxweyne wax uga qabo oo noo gurmo, oo dhinaca Ilaahay dhinaca aakhiraba nooga gurmo. Berbera waa dulsanta, raggaa naga qabo, rag baa na dulmiyo, dulmiga naga qabo. Wasalaamu calaykum.
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Anigoo ah Cabdirasaaq Faarax Yuusuf, ka mid ah ganacsatada magaalada Berbera, waxaanu ka cabanaynaa dhibaatadanu nagu hayo leyrhku, iyadoo mar kasta oo ay u badan tahay weliba siiba habeenkii oo baqbaqtiyayo, iyadoo wax laga iibinayo dadkii iyo macmiishii oo ay tuugtii soo hoos raacayso. Halkaa dhibaato weyn buu nagaga hayaa. Waxaa kaloo jirto aan u soo jeedin lahaa, maadaama ay ganacsatada waaweyni sheer ku leeyihiin laydhka, inay dee geliyaan maaliyad geliyaan oo maalgelin lagu sameeyo oo dee laydhka nalaga hagaajiyo. Yaa haddii kale dee ay u banneeyaan dadka kale ganacsatada yaa si ay uga faa'iidaystaan oo tartan la geliyo. Yaa intaasaan kusoo koobi lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedda horta magaaladu waa barakaysanta. Magaalada Berbera magaalooyinka kalen wax soo saarka lahayn, een dakhliga lahayn, een deked lahayn, een lahayn wax soo saar lahayn, Berbera laga masruufaa. Maame yar madaxweyne ku-xigeenku intuu halkaa maray waa kina yidhi Berberay ka cab. Dhaqaale maheedoo dhan waxaa lagu masruufaa magaalooyinka cabanaya. Ma cabato Berberi. Laydhkaa xalaytoo dhan habeen walba carruurteeda waxaanu seexnaa daaradda iyo dibaddaanu seexnaa. Dawaarkaa waan ku shaqayna, waan ka saaray laydhkii. Dee markaa dowladdii dhexe meeday, dowladdii sare meeday? Hadduu laydhka ay dadweynuhu leeyahay, dee qof waliba ha iska iibsado solar. Haddii kale dowladda noo qabata laydhka oo nalaga daayo dulmigan. Ka waran dowladdii dhexe iyo xildhibaanadii aanu doorannay iyo golihii baarlamaanka aanu doornay meeye, meeye? Maxay noo qabteen? Ka waran mar walba markaa miyaanu oynaa? Magaaladana ragga ayaga baa ka xagaasaaraya dadku naga eriya magaalada. Berberi waa tolla oo raggii aanu soo saarana bacadka isu taagnay, bacadkaanu codaynaa, bacadkaanu kaadhka qaadanaa, bacadkaanu istaagnaa. Cidba nama ogaba, Ilaahay mayo cidna ogima jirto. Ka waran markaa Berbera dadkeedii baa ka saariyay, dowladdeedii baa ka saaraysa magaalada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Anigoo ka mid ah in ganacsatada magaalada Berbera, waxaanu ka cabanaa mushkilad badan oo leerka nagu hayo, kaasoo sababaya inuu habeenkii iskaba tago leerku. Dee Berbera waxa lagu jira waqti adag oo waqtiga leerka ah, kaasoo xagaa ah, kululna ah, kaasoo aanay xamili karin dadka jilicsan iyo ganacsatadu. Dee waa habeenkii bay shaqeeyaan, reer Berberna habeenkii bay soo baxaan, dee wax iibsadaan. Marka dhibaatada leerka uu nagu hayo, waxaanu ka cabanaynaa in leerku uu iska tegayo habeenkii, maalintii waqtiga kulul iska tegayo, kaasoo dadka dad xanuunsanayaan xamili karin, danyartu aanay xamili karayn. Dee dad fara badan oo uu dhibaato badan ku haya baa jira. Ha uguba sii darnaadaan dadka xanuunsanaya, dadka ku ganacsanaya ha ugu sii darnaadaan, dadka danyarta ha ugu sii darnaadaan. Leerka Berbera waxaa la leeyahay in sorotii geeska Afrika ugu weyneed baa taalla, haddana dee dhibaatadiisu maalin walba waa joogto. Marka waxaanu ka codsanaynaa in leerkayaga naloogu celiyo dowladdeedii, maadaama la leeyahay sheerar fara badan bay dadka ganacsatada ay ku leeyihiin. Waayo dee sheerarkan lagu leeyahay dadka ganacsatada haddii aan waxba ka qaban karayn oo aan leerka tayadiisa hagaajinayn, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo maamulka gobolkaba inay noogu wareejiyaan warshadda dowladdeedii, waayo dowladdeedana se noo dhaantay.
Warshadda leerka dhowr jeer nagu soo noqotay, madaxweynahana way gaadhay. Kolley dhaqdhaqaaqa baraha bulshadana uu kale uu ka warhaya haddii Rabbi aqbalo. Leerku mar walba 40 saacadood waxa laga yaabaa laba jeer, saddex jeer inuu baktiyo, waqtiyada habeenkii, waqtiyada subaxii, hadday noqoto shaqada iyo maxaa tolay bakhaarada iyo ganacsadayaasha iyo caafimaadka iyo meelaha waxyaabaha importka ah uu ku babaktiya. Insha Allah waxaan leenahay isbeddel fiican inay sameeyaan iyaga lafteedu, ay wixii khaldan iyagana iska hagaajiyaan insha Allah. Haddii kalena insha Allah haddii Rabbi aqbalo sidii noqon Ilaahayba og oo u sabray intaan u samir karaynay. Marka waxaan leenahay waxyaabaha dee keenaya khataraha insha Allah alla hagaajiyo.
Assalaamu calaykum. Aada Faarax Xise. Waxaan doonaya inaan ka warramo arrintan leerka. Anuu xaafadan degana xalay saddex jeer buu naga baksay. Waxaa isweydiinaya horta leerka yaa horta leerka ma dowladdaa le, ma shicib baa le, miyaa la wareejiyey mise waa sii hore? Ya taasaan su'aala dadka weydiinaya. Warshada cid alaale cid leh iyo cid lagu soo hagaago, cid lagu xisaabto, dhibaato badan baa ku haysaa ummadda. Xagaagaasi xalay saddex jeer buu naga baksay xaafadaa roon degan. Marka waxaan oran lahaa arrinkaba horta ba lala xisaabtamo, ciddii lagala xisaabtami lahaa ma dowladda, ma shicibba, ma dowladda hoosa, ba hala ogaado horta.
Waa Maxamed Faarax. Dhibaatada badan nagu haya leer waxaa ka mid ah habeenkii anagoo furanoo dee marka horeba aan guri ku jirin oo bannaankaa yaalla ayuu leerku tegayaa. Markaasay dee madowgii dadka dhinac walba kaa soo raacaya. Midda kale habeenkii dhowr jeer buu tegayaa, mar keliya ma tegayo. Hadduu mar tegayo caad baan leedee, wuxuu maqribkii buu tegayaa, haddana wuxuu tegayaa 9-ka, habeen walbuu naga tagaa. Alaabtana waxaa dibadda taa yaalla weeyaan, wax guri ku xaraysan maaha. Markaa wax laga qabtan leenahay leyrka.
Dee dhibaatadaas maan ku qabnaa dee ay magaaladu ku wada qabto. Ee dee uu baktiyayo dee xilliyada aanu shaqaynayno oo kale, dee xalay oo kale iyo habeen horeba, dee labada habeenba dee habeen walba uu baktiyay dee xilligii aanu shaqaynayno ee dee ahaydin. Annaga magaalada Berberana dadka habeenkii baa dee wax laga iibsadaa, xeraduhu habeenkii baanu dee aanu shaqaynaa. Habeenkii intaanu shaqaynaynana dee inta badan uu baktiyaya kolba. Marka dee waxaanu leenahay dee ciddii wax ka qabanaysa wax ka qabato, dee hanaga hagaajiyaan. Waa intaasaan dee anagu aanu dee aanu cabashadeeda aanu sheegayna.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo ah Maxamuud Cabdilaahi Cumar, ahna mas'uulka meheradaan Alayubi Cosmetic iyo Barkhadle Store, waxaanu ka cabanaynaa leydhka, kaasoo arrinkiisu dee cabasho dhaafay. Beryahanna aad arkaystaan magaalada inay xaaladeedu aad u adag tahay. Waxaa dhacday habeenkii in leydhku bakteeyo laba saddex jeer. Waxaasoo noo waranoo meherada alaaboo noo taalla, ammaankeedu unu sugnayn, boolis joogin. Xalay alaab baa halkaana laga qaatay. Waxa weeyaan xaaladdaa waa in wax laga qabto. Malaha xaaladdan in badan baa la eego, inaan dheg loo dhigayn baan u malaynayaa. Dowladda waa lala hadlay, madaxweynaha waa lala hadlay, maamulka gobolka waa lala hadlay. Arrinkaa waxba waa laga qaban waayey. Xaaladdu dee waxaan malaya imika waa tii u dambaysay cabashadan ayaan filayaa. Dadweynaha wad magaaladu dhib bay qabaan, annagu ganacsataaba nahay. Dad dan yaraa jira aan marooxada aan xamili karin, baktigooda iska bixin karin leerhka qaaliga ah. Marka waa in si deg dega arrinkan wax looga qabtaa. Haddii laga qaban waayo dee shirkaduhu waa u madax bannaan yihiin magaalada. Waa in ama shirkadaha loo sii daayaa oo shirkad waliba keentaa magaalada leyrhkeeda, ama shirkadani awood u yeelataa inay leyrhkii jabiso, leyrh joogtaana la helo.
Labadaa arrin ayaanu ka rabnaa. Haddaan arrinkaa la dhameeyeyna, dee way isbedeli doontaa xaaladdu, wax si kale ayay noqon doontaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Warshadda laydhka ee magaalada Berbera ayaa sanadii 2015-kii waxaa lagu wareejiyey shirkado gaar loo leeyahay, kuwaasoo ilaa hadda gacanta ku haya. Sidoo kale waxaa loogu daray soolarkii ama dabdhaliyihii cadceedda ee Dubai Fund ay ugu deeqday shacabka Berbera, kaasi oo xaddigiisu ahaa 7 megawatt, oo ilaa hadda aan la garanayn sida ay u isticmaalaan, iyadoona ay shirkadaha gaarka loo leeyahay ay gacanta ku hayaan soolarkaasi, islamarkaana aanu wax isbeddela ku samayn laydhka shacabka Berbera ay ka iibiyaan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Berbera.